Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa Damal TV. Kusoo dhawow. Haddii tahay markuu ugu horeyso muuqaalka kusoo garana channelka, subscribe, muuqaalkana la gare. Wararka aad ku daawan doontaan muuqaalkeena waxaa qayb ka noqonaya: maxaad ka ogtahay sababta ay u xiran tahay dekada magaalada Boosaaso oo xiran maalintii 11aad? Maxayse tahay banaanbaxa ay sameeyeen ganacsatada magaalada Boosaaso oo xiray dhammaan adeegyada dhaqdhaqaaqay? Miciishada Puntland oo kor u kacday, maxaa sababay inay dekadu xirnaato? Maxay tahay khidmadda ay soo rogtay ay ganacsatadu diideen DP World, Puntland ay ku raacday? Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay ka hadashay markii ugu horeysay 11 maalmood ay xiran tahay dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee isha keliya ay Puntland ku tirsan tahay ganacsigeeda. Waxay ka hadashay markaasi xirnaanshaha dekada iyo sidoo kale sababaha keenay in dekada la xiro. Baarlamaanka Puntlandna maanta waxaa la hor keenay qorshe la doonaya in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland, gaar ahaana qodobada qaabilsan doorashooyinka iyo xeerarkooda oo xukuumadda Deni ay doonayso in meesha laga saaro, kuwo cusub lagu bedelo. Maxayse tahay, maxaase loo bedelayaa qodobkaas? Qodobadaas ayaanu ku faallayn doonaa muuqaalkeena. Hadday tahay markuu horeyso channelka uu kusoo gaaro muuqaalka, laygare channelka, la subscribe dheh. Aan ku bilaabo magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Waxaa maalintii 11aad xiran dekada magaalada Boosaaso oo aysan wax shaqo ah ka soconayn. Waxaa taasi ay sababtay kadib markii hay-adda la yirahda DP World oo gacanta ku haysa dekada Boosaaso ay soo rogtay khidmad lacageed oo ay ka biyadiideen ganacsatada Puntland, si gaara magaalada Boosaaso ee wax kala soo degta dekada magaaladaas. Ganacsatada ayaa sheegay khidmadaas lacagta inaysan qaadi karin, islamarkaana ay tahay mid ay u arkaan baad iyo sharci darro. Hase yeeshee, DP World ayaa ku adkaysatay amarkaas soona saartay, iyadoo ay Puntland ku amartay in la bixiyo si ay u socdaan howlaha shaqe ee dekada magaalada Boosaaso. Subaxnimadii saakay ilaa xilligan oo la joogo waxaa suuqyadii waaweynee ee Gaalkacyo markaasi magaalada ee Boosaaso xiran guud ahaantood, waxaana shirkadihii iyo noocyadii kala duwanaa ee adeegyadu albaabada la isugu dhuftay, iyadoo shacabku ay ka walaac muujiyeen xirnaanshaha dekada iyo sidoo kaleba ganacsiyadii waaweynaa ee magaalada Boosaaso, iyadoo ganacsatadu ay sheegeen inaysan u hogaansami karin amarkan, islamarkaana uu yahay mid aysan qaadan karin xirnaanshaha dekada iyo dhaqaalahan tirada badan ee DP World kusoo rogtay. DP World waxay sheegtay inay ugu talagashay lacagtan cusub ama khidmadan lacageed oo ah canshuur lagu soo rogay waxa soo degaya, waxa ka baxaya iyo sidoo kale soo gelitaanka magaaladaba ama ganacsatada lagu soo rogay dhaqaalaha iyo raashinka, waxyaabaha lamidka kala soo degaysa ama electronic iyo wixii dibadda laga keeno oo dhan kala soo degaysa magaalada Boosaaso, si gaara dekeda, lacag loogu talagalay oo dhaafsan canshuur tii u dhiganta ama tii laba jibaarkeeda. Khidmadaas lacageed ayay guud ahaan ka biyadiideen shacabka Puntland, iyagoo ku tilmaamay mid aysan qaadan karin. Dhinaca kale, waxaa iyadu ka hadashay Puntland markii ugu horeysay 21-ka ama 11-ka beri oo ay xiran tahay dekada magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in uu yahay mid sharci ah qodobka ay soo saartay DP World, islamarkaana uu wuxuu ku boriyey inay u hogaansamaan hay-adaha dowladda qodobada iyo amarada ay soo saarayaan, laguna raaca hay-adda qodobka ay soo saartay iyo sidoo kale amarada ay soo saartay, uuna yahay mid sharci ah, isagoo tilmaamay in loogu talagalay dhaqaalaha horumarinta magaalada iyo sidoo kaleba horumarinta dekada lagu ballaarinayo. DP World oo 10 sano gacanta ku haysa magaalada Boosaaso, si gaara dekada, ayaan weli wax horumar muuqda la taaban karo laga gaarin muddada 10-ka sana. Si isku mid ah ayaa DP World loogu wareejiyey Berbera iyo Boosaaso, waxaana Berbera laga dhigay mid casri ah oo u diyaarsan in ay kasoo degaan nooc kastoo maraakiiba iyo sidoo kaleba soo gelitaankeeda oo shaqsiga soo gala ku ildoogsanaya sida ay u dhisan tahay. Balse Boosaaso waxay taagan tahay heerkii dhismaheedii koowaad, mana jiro wax horumar ah oo lagu sameeyey, iyadoo dhaqaalaha kasoo baxa 30% ay qaadato hay-adan gacanta ku haysa. Puntland waxay ku boorisay ganacsatada iyo sidoo kaleba dadka wax kala soo degaya ama shirkadaha wax kala soo degaya Boosaaso inay u hogaamsamaan amarka lasoo bixiyey, islamarkaana uu yahay mid hadda iyo kow wax lagu qabanayo oo ay Puntland iyo hay-aduba ugu talagaleen in wax looga qabto dekada magaalada Boosaaso, lagu horumariyo. Inta haddaan uga imaano xirnahaanshaha dekada magaalada Boosaaso, dhinaca magaalada Garowe ee caasimada Puntland, baarlamaanka Puntland waxaa maanta la horkeenay qodobo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Puntland iyo wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Arrimahan ayaa waxa ay la horkeenay markaasi baarlamaanka Puntland oo ka dooday.
Waxaana shir guddoomiyey kalfadhiga 14aad ee markaasi fadhiga 14aad ee kalfadhiga 58da baarlamaanka Puntland oo Garowe ka dhacay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq iyo sidoo kale labadiisa ku xigeen. Waxa ay ka doodeen oo baarlamaanku maanta si wadajir uga dooday wax kaqabadka ama wax kaqabashada markaasi iyo wax kabedel lagu sameynayo xeerarka doorashooyinka, iyadoo tilmaamay in loo baahan yahay in qodobkaasi mar labaad lagu laabto oo doodis lagu sameeyo. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo sidoo kale markaasi dabcan guddiga doorashooyinka Puntland ee loo yaqaano BEC, iyagoo ku booriyey baarlamaanka inay ansixiyaan qodobkan oo u yahay mid loo baahan yahay in ka doodistiisa aan fadhi labaad loo laaban, oo ay Puntland marar dhowr jeera baarlamaanka hor keentay si wax ka bedel looga sameeyo xeerarka doorashooyinka, sohdimaha iyo sidoo kale wax ka bedel taabanaya doorashooyinka. BEC ay soo gudbisay una soo gudbisay baarlamaanka Puntland maanta. Inta ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Hadday tahay markii ugu horreysay ood channelka aragtidna, muuqaalka like garee, asxaabtada u share garee. Mahadsanid.